Iyo caruusada goobtu waa Muuse Maxamuud iyo Barwaaqe Yuusuf. Waa lamaana iscalmaday oo ku aqalgalay deegaanka Gatiitaley. Malxiisada aroosku waa Ayaan Maxamed Colaad. Waa gabadha ay sheekadeennu ku socotee. Ayaan Maxamed Colaad waa xaaska caruuska goobta, waxaanay raalli ka tahay inuu ninkeedu gabadh kale la guursaday. Welibana daawada aan kuugu daree, gabadha iyadaa la soo kaxaysay, waanay u dhistay. Habeenkii arooskiisana malxiisad ayay u noqotay. Waa arrin aad u cajiib badan, dhif iyo naadirna ay tahay gabadh noocan oo kale in la arko. Muuse Maxamuud oo ah caruuska ayaan weydiiyey bal siduu Ayaan uga dhaadhiciyey arrintani iyo iyadu siday ula qaadatay.
Waxaan ku qanciyay horta marka hore inaan arrinkan dee aniga galay. Marka labaad wadaaddaasaan dee u sheegay hore. Marka xigta waan wada hadashiiyey. Markaan wada hadashiiyey waxaa weeye arrinku wuu dhammaaday. Waa kaa had daawanaysaan saasay dee ku dhantay.
Waaye, bal iyadu siday ugu qanacday markaad arrintaasi u sheegtay, bal iyadu siday ugu qanacday ise arrinkii siday kula qaadatay?
Waxay la qaadatay dee kalsooni aan iska qabna bay ay.
Marka wax caqabadoo kale oo kula soo dariistay ma jirtaa?
May, ma jirto.
Dhankeeda waxaan iyadana wax ka weydiiyey dareenkeeda iyo arrintan ay samaysay, bal sida ay ula muuqato Ayaan Maxamed Colaad.
Caawa aroos xaajigaaga baa aroosaa, dhinaciisana waad fadhidaa. Waxaa kaloo dhinaciisa fadhida gabadhii cusbeed oo aroos ay soo guursaday odaygaagu. Bal adiga dareenkaaga caawa waa sidee?
Wallaahi dareenkayga waa maasha Allah, si wanaagsan weeye.
Waayahay, waxay dadku isweydiinayaan arrintan hore umay dhicin oo dee dumarka Soomaaliyeed halkay ragga markay la guursadaan ay istaagaan waynu garanaynaa. Bal adiga arrintan dumarka isweydiinaya, gabadhu maxay arrintan ku kaliftay amba dee maxaa isbedelay oo dumarkii hore iska bedelay, maxaad ugu jawaabi lahayd?
Wuxuu iskamay kay bedelinee de waxaan leeyahay xajiguun baan doonay inaan xaasaroo sameeya, dee anna aan halkiyga ku jiro.
Sababta kugu kaliftay inaad caawa arooskii mudanahaaga aad ka qayb gasho, weliba aad ugaa dhisto, ee ugu weyni maxay tahay?
Wallaahi waa wanaagsantii, dee waa isku waa qanacsanaan, la isku wada qanacsan yahay.
Waayahay, dumarka Soomaaliyeed ee ku daawanaya maxaad u soo jeedin lahayd?
Waxaan usoo jeedin lahaa dee inay waxaan ku idhi raalli dee ka noqdaan odaygooda, waxaan ku saasoo kale dayeelaan.
Inay arrintaasoo kale ay sameeyaan.
Haa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay walaalo.
Dhankooda waxaa iyaguna arrintani aad u soo jiidatay dadka deegaanka.
Sadan caawa uu arooskan la yaabka ku leeyahay waxa weeyaan waa aroos ay gabadhiisii hore uga soo malxistay gabadhan, iminkana ay hawshiisii dacal kala fadhido. Sidaa arkaysaan wuxuu ka mid yahay dhacdooyinka dunida ka jira ayuu ka mid yahay. Intaan arkayay gobolkan Daadmadheedh iyo gobollada Somalilandba may ka dhicin qof ay gabadhiisii nin ay u malxiistay hareeraha ka fadhiyaan. Waa arkaysaan daawadayaal siday labadiba hareeraha ugaga jiraan.
Wan aroosyadii hore ee la aroosan jiray, inantuna labadan hablood ee inanka hareeraha ka fadhiya ee labaduba ay marwooyinkiisii yihiinna waa marwooyin cajaa'ib leh, waa marwooyin baabi'iyey hinaasihii galaabtay dadka. Meel bay kaga soo warrameen, hinaasihii way tuureen. Hablahani waxay sameeyeen xadaarad aad iyo aad u ballaadhan bay sameeyeen. Ayaan Maxamed Colaad oo ahayd inanta marwadii hore ee xaaskii weynayda waxa ay samaysay guul ballaadhan oo guushaa waxay u soo hoysay weliba ragga. Dumarka guusha way ka hoysay, raggay u hoysay. Nimankii yara baqanaya dubisu yara hayena waxa ay tustay inay la soo kaxayn karaanba dumarkii iska eegaya, gabadha kale iska eegayey. Hadday meel ku wada noolaadaan inay guul tahay ayay samaysay. Waxa ay samaysay iyadaa uga soo malxistay oo inanka uga soo shaqaysay markii hore, markii dambe uu kaxeeyena way raacdo, way la gadoontay. Caawa oo arooskii yahayna iyadaa u malxiisada oo hareer fadhida. Marwadan waa marwo cajaa'ib leh oo ilaashanaysa daryeelka qoyskeeda iyo qoyska labaad ee soo kordhayba.
Waxaanu leenahay dumarka ku dayda, ku dayda, si sharaf loogu dayda, waa khayrkiin.
Waxaannu joognaa goobtii arooskii la yaabka lahaa ee gobolka Daadmadheedh ama meelahan waxaa la sheegi jiray Gabiley inuu ka dhacay ama Boorama, nin labadiisii dumar ahaa la malxiiseen se, laakiin tan waxay taa sii dheer tahay la soo kaxaynta iyo la baadidoonka iyo howlgalka loo ay u gashay marwadaasi marwadeeda kale ee uga malxiistay. Way la baadi doontay, way la raadisay, way la soo kaxaysay.
Qisadan halkan ka dhacday arooskan, ninkan labada hablood ee midna hore u qabay, midna iminka ay la soo kaxaysay, mid qisadan beledkan aad uga cajabisay bay noqotay. Waa dhacdo cajaa'ib leh gobolka Daadmadheedh aanu leenahay dadka kale ha ku daydaan.